Laakiin waa hadlayaa. Waxaan aasaasay iskuullo ay wax ku bartaan ardayda maqalka la. Waxaan hadda gacanta ku hayaa 2000 oo arday oo maqalka la dalka oo dhan. Magaalada Muqdisho waxaa joogo 600 oo arday oo maqal la. Waxaan ku faraxsanahay in wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ay siisay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aan ah. Waxaa kale oo dhib ah oo jiro in ilmahaasi Qur-aanka aysan garanaynin, faataxo ay ku tukadaan aysan garanaynin. Imtixaanka dowladda ay galeen waxay ku wada dhaceen kulligood maadada tarbiya iyo carabi. Ma arki karaan. Sababta keenaysana waxay tahay inay markay yaraayeen dugsi Qur'aan aan la geynin, si toos ah loo keenay iskool loo keenay. Haddaad tihiin culummadii, maanta xujadan aa idinku ogayaa. Waxaan idinka rabnaa callimuuna mima callamakum Allahu min alislaami waddiine. Suuratu Alfaatixa ilmaha ay ku tukadaan nabara fadlan. Waxaan keenay masaaxib Qur'aan ah oo luqadda dhagoolada ku tarjuman. Macallimiintii waan baray, laakiin waxaa la leeyahay mushaar macallimiintaas ay qaataan lacagoodna iska dhaafa. Culimmada aad tihiin meelay joogaan dowladda gurina siisay, noo imaada, Qur-aankana bara. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa in Wasiir Roobow maamulaha gobolka Banaadir uu ka dhigo si uu u dhiso garoonka diyaaradaha ee Warshiikh, maadaama soo la geeyo wasaarad eber ah oo faqiir ah uu laba guri oo waaweyn culammada u dhisay. Sidaa darteed waxaan kaloo ka codsanayaa wasiirada dowladda in Wasiir Robow uu siminaar siiyo si uu wasaaraddiisa guri ugu dhisay, ayagana sidoo kale guri ay ugu dhistaan. Nin oday ah oo culummo ah waxaa la weydiiyey, ilmo ma dhashay? Wuxuu yidhi, haa, afar wiilaan dhalay, saddex aqoon-yahaniin ah oo jaamacado ka baxay oo cilmi leh iyo hal tuug ah oo isbaaro u taalla. Waxaa lagu yidhi, halka tuugga isbaarada u taalla ma iska ceyrisid? Wuxuu yidhi, ma ceyrin karo, reerka ayuu beelaa, reerka ayuu beelaa. Marka hadda culimo badan, dad badan aa mushaar qaato wuxuuna aan qaban. Ilaahayna wuxuu leeyahay, weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Haddii mushaarka shaqada lagugu dhiba aadan ku qaban, xaaraan waaye. Tuugga isbarada u talle waxba ma dhantid. Midaas ogow. Midda ugu dambaysa, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asoo sakaraad ah oo nafta ka baxayso ayuu asxaabtii wuxuu ku yidhi, waraaq ii keena, waxbaan idinkugu qoraa si aydan mar dambe u dhumin. Ayagii aamurmay. Qaar waxay yidhahdeen, waraaqda ha loo dhiibo, waxa noogu qoro. Qaarna waxay yidhahdeen, rasuulku waa tacbaan, waa sakaraad, ha laga dhaafo. Murunkii waa batay, ha loo dhiibay iyo ma loo dhiibaayo, ha loo dhiibay iyo ma loo dhiibaayo. Nebiga calayhi salaam markii murunkii batay, iiga baxay gurigu yidhi. Kulligiiba gurigay ka wada baxeen, waraaqdii lama qorin. Waraaqdaas in noola qoro maxaa naga hor istaagay? Muran. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wax kasta oo aan ku muranno sidaas aa loo weynayaa. Hadda waxaa isku haystaa xuska nebiga sidee loo dhigaa, sidaa maa loo xusaa, sidaa maa loo xusaa? Waa la isku tanaasuli waaye. Kuwana mushrikiina a lagu magacaabay, kuwana bidaca lagu magacaabay. Hal xabbay isla wadaan sida loo xusin lahaa mawlidka bis ay ku durisan yihiin. Marka walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Intaas kusoo gabagabaynaya, wabilahi tawfiiq. Haddaba maxaa idin leeyahay? Callimuunaa mima callamakum Allah. Ilmahaas dhagoolada ah, 2000 ah, culimmadii maanta wuu hortaaganahay. Diinta ha la baro, Suuratulfaatixa oo ku tukadan keliya ha la baro. Intaasaan idinku codsanaya, wabillahi tawfiiq.
Aad aad buu mahadsan yahay Sheekh Muuse. Qaata oo loogu talagalo qof kastoo ka qaybgalaya baajajkiisa soo qaato.
Almost 3 saac subaxi barnaamijka naga hore uu bilaabana, maadaama gabagabo uu yahay, shaqooyin badanna noo yaalo, kelmado noo dhimanna aan rabno inaan beri dhammaystirano. Aada u mahadsantiin. Waxaa rabaa kelmadda ugu dambeysay ka mahadcelinta wasiirkii ayaana ag fadhiya, wasiirka awqaaftay arrimaha islaamka, wasiir Sheekh Mukhtaar Robow Cali ayaa rabaa inaan ku soo dhaweeyo. Wasiir, soo dhawow. Wasiirka maanta ee saddexaad ee shirka culimada inoo soo xiri doono. Wasiir, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal lla slam, wabacd. Culummada aad baan u salaamayaa, waan u mahad celinayaa. Markaan Ilahay u mahad celin kadib, aad baad runtii u mahadsan tihiin, wax fiican baa la qabtay. Runtii walaalkeena aad buu noo ta'hiiriyey. Waa mahadsantihiin.
Wasiir kadib war nooma yaallo. Waa taasiirka kelimada sheekha wuxuu la ta'siiray ammaanadaas weyn ee na saaran ee haddii aan nahay culimmadii muslimiinta ee Soomaaliyeed, in maanta dalkeenni laga helayo dad aan salaaddii siday u dukadaan nabara maanta in nala yidhaahdo aaday saameyn u leedahay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inuu sidii ugu habbooneed naga waafajiyo dhammaanteen. Mas-uuliyadna saaran waaye. Kelimadii wasiirkaan shirka kusoo xiraynaa. Arrintaas ihtimaam gaar ay leedahay shirka dhan oo aan qabanay maanta. Intaa haddii aan ka khidmayna, waxaan isleeyahay waa wax weyn oo runtii aan adduunyadeena aakhiradeenaba anfacaya. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Kelimadii wasiirkan qaatay, raalli ahaada. Xusuus weyn waaye runtii mas-uuliyadda diinta ka saaran aana yeelaysa inuu sidaa u ta'asuro dhammaanteenna inaan dareenno waaye. Aad iyo aadaan runtii kelimaadka qiimaha badan oo meeshan aan ka xusuusanayno, walaashan Fartuun kelimadii shalay ay tiri gabdhaha markii la dardaarmaysiyaa ka mid ah, qof waliba maalinta subax ha u diyaar garoobo inuu hal soo dhigo, hal kelimo oo dadka anfacda inuu soo dhigo, alkelimatu dayiba.